Madaxweyne Biixi oo diiday casuumaad uga timid Jabuuti, Cabdiraxmaan Ciro oo aqbalay bahadilka qarannimada Somaliland ee shirkii Jabuuti, Maxamed Abiib oo dacwad lagu soo oogay, wararkii ugu dambeeyey fashilka kooxda talada la wareegtay ee Wadani, wararkii ugu dambeeyey u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu diiday casuumaad kaga timid dalka Jabuuti, taasoo ahayd inuu ka qayb galo shirka Heritage ee ka socday magaalada madaxda wadankaasi Jabuuti ee magaalada Jabuuti loo yaqaano, kaasoo looga wada hadlayay arrimaha Geeska Afrika. Shirkan oo saameyn weyn ay ku leeyihiin maamulka Xamar ayaa waxaa qodobadu ahaa in la iska kaashado islamarkaana wax la iska weydiiyo xaaladda halkaasi ka jirta, balse taasi waxay noqotay wax dad badan ka yaabiyey markii bahdi loogu geystay qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Walow dadka badankood ay isha ku hayeen xaaladan iyo waxa ka dhalan kara, haddana muhiim ayay ahayd in la iska wareysto waxa laga yeelayo iyo go-aanka laga qaadanayo. Guud ahaan shacabka Jubbalandna ay go-aankooda ugu dambeeya ay kaga gaari karaan arrintaas ayaa si weyn laysku weydiinayay maalmihii lasoo dhaafay. Haatanna waxay noqotay in go-aankama dambeysa laga gaaro. Madaxweyne Biixi ayaa caddeeyey shirkaasi inuu bahdil ku yahay jiritaanka Somaliland, islamarkaana Somaliland uu meesha ka saarayo dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda, sidaasi darteed ay tahay inaan laga qaybgelin. Waxaa sidaasoo kale dhinacyadu ay isha ku hayeen xaaladan iyo waxa laga yeeli karo iyo qodobada la xiriira aragtidan. Tan ayaana siyaasad ahaan si buuxda saameyn ugu yeelatay. Walow dad badani arrimahan ay isha ku hayeen islamarkaana iska wareysanayeen qadiyadan iyo qodobada la xiriira, haddana dadka badankood waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in dadaal wadajira, wada shaqeyn iyo go-aan dhaba dhinacyadu ay la yimaadeen iyo sidii loo hubi lahaa jiritaanka dowladnimada. Qodobadan xasaasiga ayaa muhiimad gaar u lahaa dhinacyadoo dhan, waxaana hoosta laga xariiqay in jiritaanka Somaliland aanu ku jirin ka qaybgalka shirkaas. Waxaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen tilaab aan la aqbali karin iyo waxay tahay in laga fogaado, sidaasoo kale la iska diido. Dhacdooyinka noocaasa ayaa bannaanka waxay keeneen sida dad badani ugu fashilmeen ilaalinta qarannimada Somaliland. Madaxweyne Biixina go-aan adag iyo sidaasoo kale mowqif adag ayuu ka istaagay. Madaxweyne Biixi ayaa caddeeyey rabitaanka shacabka Somaliland ee ah in la ilaaliyo xuquuqda dadka rayidka, sidaasoo kale la ilaaliyo karaamada, sharafka iyo jiritaanka shacabka iyo ummadda reer Somaliland. Waxauna sheegay intaasi ay tahay qodobka keliya ee laga maarmaanka in go-aan intaasi la eg la qaato, islamarkaana sidaasi loo ilaaliyo dowladnimada. Qodob weyn oo xasaasi ah ayay dhinacyada u ahayd. Markii qodobadaasi la qaatay, dadka qaarkood waxay caddeeyeen in arrinkaasi uu muhiim u yahay wadajirka, wada shaqeynta iyo ilaalinta jiritaanka dowladnimo. Iyadoo qodobadaasi ay taagnaayeen ayaa haddana waxaa laysku raacay inay muhiim tahay lana ilaaliyo sidii dalka iyo dowladnimadaba wada shaqeynteeda ay u dhici lahayd, islamarkaana guul siyaasadeed oo deg dega looga gaari lahay xaaladan. Inkastoo qodobkani uu muddo dheer soo taagnaa, dadkuna ay isha ku hayeen, ayaa waxaa laysku raacay inay muhiim tahay in hoosta laga xariiqo baahida dowladnimada, hagaajinta xiriirka, isfahamka iyo in dadka reer Somaliland la ilaaliyo sharafkooda iyo karaamada ay caalamka ku leeyihiin. Waxaa hoosta laga xariiqay Madaxweyne Biixi inuusan shirkaasi muhiim u ahayn, islamarkaana uu iska diido, taasoo keentay inay isku raacaan bulshada deegaanka islamarkaana ay si cad u diidaan. Waxay ahayd go-aan qaadasho adag iyo aqbalaad waajib ah oo ka timaaday dadka reer Somaliland, taas ay ku diideen xaalad ahaan. Taasi sidaasoo kale waxaa loo qaatay in arrinkaasi ay tahay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya isbeddelka iyo go-aan qaadashada, waxaana qodobkaasi ugu dambeyntii uu dhaliyey in si xaqiiqa loo fahmo aragtida siyaasadeed, bulshada deegaankuna ay u fahmaan in go-aankaasi uu yahay mid kama dambaysa, lana qaato dadaalada siyaasadeed ee xaqiiqada ku salaysan, walow bulshadu ay tahay in si weyn ay u wada gaaraan go-aankooda xalka waara leh. Qodobadan ayaa qeyb ka ahay sidaasoo kale in isbeddel saxa la xaqiijiyo islamarkaana la gaaro dadaal kama dambaysa. Dadka qaarkoodna waxay go-aankani ku tilmaameen mid u baahan in si adag loo dhaliyo, bulshada deegaankuna ay ula yimaadaan aragti siyaasadeed iyo faham buuxa. Taas ayaana sidaasoo kale qeyb ka ahayd xaqiiqadan inay tahay mid saxa, dadaalkaasna la wada gaari karo, iyadoo dadaalkaasi uu ahaa mid ka mid a qorshayaasha saxda iyo in la wada gaaro dadaalkaasina inay tahay isbeddel saxa lana gaaro, sidaasoo kale ay qeyb ka noqdaan dadaalo siyaasadeed, xaqiijin iyo go-aanka gaaris deg dega. Taasina sidaasoo kale waxay muujinaysay in si deg dega arrimahaasi loo eego, bulshaduna ay qeyb ka noqdaan sidii loo xaqiijin lahay guulo siyaasadeed oo wada jira.
Iyadoo aragtidaani taagantahay, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa si buuxda arrinkaasi isha ugu wada haya, waxayna soo jeediyeen in qodobkaasi la wada qaato. Sidaas oo kalena waxay tahay in go-aan wadajira dhinacyadu ay qaataan, fuliyaana aragtida saxda iyo go-aanka ay tahay midda keliya ee kamida dadaaladii ugu dambeeyey. Iyadoo siyaasad ahaan iyo go-aan dhababa loo qaatay dowladnimada sidii loo xaqiijin lahay, ayaa Madaxweyne Biixi wuxuu wax walba ka doortay ilaalinta badqabka jiritaanka shacabka Somaliland, isagoo sheegay inay hankaasi ay tahay mid kamida qorshayaasha saxda ay tahay isbedelada degdega iyo xaqiijinta in guul isku mida dhinacyadu ay gaaraan. Walow qodobadan si wadajira loo fuliyey, bulsho ahaana la qaatay mid kamida go-aanada ugu sarreeya, waxaa la caddeeyey in Somaliland mid kamida go-aanadeeda ugu sarreeya ay gaartay ayna qaadatay door siyaasi ah, taasoo xal siyaasadeed ka qayb qaadan kara islamarkaana muujin kara aragti loo dhan yahay. Fahamkaas buuxa ayaa sidaasoo kale qayb ka ahaa arrimahan, waxaana siyaasad ahaan dhinacyadu ay qaateen isbeddel saxa iyo in la muujiyo aragtida la xiriira sidii bulshadu ay qayb weyn uga noqon lahaayeen sidii loo abuuri lahay dadaaladan wadajirka. Arrimahan muhiimka ayaa sidaasoo kale waxay siiyeen dhinacyada guul siyaasadeed, wax wada qabsi, wada shaqeyn iyo in sidaasoo kale dhinacyadu ay muujiyaan dadaalkooda la xiriira aragti siyaasadeed iyo dadaalada la xiriira sidii loo go-aami lahay danaha siyaasadeed ee ay tahay in sidaasoo kale qayb laga noqdo. Waxaana sidaasoo kale ay tahay isbedelada ugu horeeya ee lagu gaari karo danaha siyaasadeed ee gobolka. Iyadoo qodobkaani taagan yahay, Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxauu aqbalay in Somaliland lagu bahdilo shirarka ka dhacaya Jabuuti, wuxuuna aqbalay inuu ka qayb galo shir aan muhiim ahayn islamarkaana magaca Somaliland hoos loogu dhigayay. Cabdiraxmaan Ciro ayaana aqbalay bahdilaadaas lagu sameeyey qarannimada Somaliland ee shirkaasi Jabuuti. Shirkaasi ayuu u diray xubno sarsare oo ka tirsan xisbigiisa, guddoomiyaha xisbiga Maxamed Abiib iyo xubno kale oo kamid ah golaha dhexe ee xisbigiisa Wadani, oo halkaasna ay kaga qayb galeen. Waxay arrintaasi ceeb ku tahay jiritaanka Somaliland, sida laga soo xigtay garsoorayaasha, sharciyaqaanada iyo dadka u dooda jiritaanka dowladnimada Somaliland. Maxamed Abiib isaga dacwo ayaa laga soo gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland. Waxay sheegtay ninkaasi in uu ka yaalo waaran maxkamadeed oo ay tahay in lagu soo xiro kadib hadalla kasoo horjeeda jiritaanka iyo dowladnimada Somaliland, islamarkaana xadgudub ku ah qarannimada uu ka jeediyey magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi Jabuuti. Hadalkan dhaawac ah uu geystay Maxamed Abiib ayaa dacwad looga gudbiyey, waxaana wararku tilmaamayaan inay tahay in laga qaato go-aan midaysan oo dowladnimada, taasina ay tahay mid kamid a go-aanada ugu sarreeya ee lagu ilaalinayo jiritaanka wadajirka ummadeed iyo sidaas oo kale xaqiijinta. Sidaas oo kalena waxay tahay hanaankan in si muuqata loo gaaro, sidaas oo kalena waxay tahay dadaalkan in si xaq la xaqiijiyo islamarkaana la muujiyo dareenka siyaasadeed ee midnimada, wadajirka iyo wada shaqeynta. Arrimahan ayaana xaqiiqo u ah dhinacyadoo dhan, waxaana la filaya arrintan inay guud ahaan ku dambeyso isbedelkii ugu dambeeyey ee la muujinayay. Taas ayaana qayb ka ahaa in la muujiyo taageerada iyo wada shaqeynta ummaddu ay ka geysan karto sidii loo dhisi lahay hanaan dowladnimo oo loo dhan yahay. Dadaaladaas la caddeeyo ayaa sidaas oo kale ka mid ahay go-aan qaadasho waqti dheer la wada sugayo oo dhanka bulshada, waxaana arrimahaas ay caddeyn doonaan halka jiritaanka dowlad dhiska ugu jiro. Iyadoo qodobkani uu taagan yahay, waxaa fashil weyn uu lasoo gudboonaaday hanaanka maamul ee kooxda talada haya ee Wadani ay markaan isticmaalayaan, waxaana soo baxay digniino ku aadan in la badbaadiyo qarannimada Somaliland islamarkaan laga hortago cid walba oo rabshad ku wada. Kooxdan talada haatan la wareegtay ayaa u muuqata inay aada kugu milantay maamulka Xamar. Sidaas oo kale waxaa jiray hadalla ay soo saarayeen siyaasiyiinta, waxgaradka iyo indheindheyaasha, kaasoo kula talinayay dadka reer Somaliland inay qaataan go-aankama dambeysa oo arrintaani ku wajahan. Dhanka kale waxaa la weydiistay ninka ugu sarreeya markaasi xisbiga Wadani ee loo yaqaano Xirsi iyo sidaas oo kale Cabdiraxmaan Ciro inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan maamulka Xamar ka jira iyo wax laga yeelayo. Maamulka Xamar ayaa muddo dheer waxa uu sheeganayay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah maamulkeeda. Arrintaasi ka fog xaqiiqada iyo sidaas oo kale shuruucda Somaliland u degsan ayaana lagu taliyey in xisbigani ay caddeeyaan islamarkaana ay sheegaan waxa kala gudboon, waxa ay ku caddeynayaan iyo sida ay tahay inay ula dhaqmaan. Arrimahan hadalhaynta badan abuuray ayaa dad badani waqti ka war sugayeen, waxaana muhiimadu tahay in la ogaado go-aankooda iyo dareenkooda ku wajahan qadiyadan. Taasina waa inay caddaysaa halka bulshadu ay u jehaysanayso islamarkaana ay go-aan u qaadanayso. Bulsho ahaan dadku waxay muujiyeen siday u diidan yihiin ugana xun yihiin, sidaasoo kalena isaga fogeynayaan qadiyadaha noocaasa ee ka baxsan jiritaanka dowlad dhiska iyo sidaasoo kale muhiimadda ay dhinacyada u leedahay in la aqbalaa go-aan saxa oo arrinkani la xiriira. Aragtidaas ayaana sidaasoo kale qayb ka ahayd dadaalla waqti Jiitamayay, waxaana arrimahaas ay dhalin karaan mid kamid a go-aanada saxda ah ay tahay bulsho ahaan in la qaato si loo abuuro xasilooni, kala dambeyn, gaarista yool siyaasadeed iyo in qodobadaasi ay noqdaan kuwa la xiriira danaha qaran ee ay tahay in si deg dega loo gaaro.